Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waa walaashiin Xaawa Cabdullaahi, channelka iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo, sidii horey ballanteenu ay u ahaydba oo aan shalayto aan u ballan qaaday ama aan u iclaamiyey, waxaa jirtay kolley dadkii horey u arkay ama kuwa ila soo xiriiray ayagu way ka warqabaan, ama markii live-ka aan ku jiray shalay live-ka yacni joogay. Intii aan ogeyn marka waxaa weeye hadda ayaan ay dib ka ogaan doonaan. Marka sidii aan shalay sheegayba, waxaan shalay sheegay haddaan nahay youtuberada yaryar inaan isgacan qabano, isgarabsano, iscaawino. Allah mustacaan. Qof walba walaalkiisa kale wixii uu ku dhaamo ama uu ku caawin karo uu la garab istaago. Marka sidii shalay aad la socoteenba, aniga waxaan ballan qaaday intii aan awoodo oo Ilaahay uu ikarsiiyo inaan wado maalin walba aan shan qof, haddii Ilaahay idmo, aan 10 subscribe siiyo haddii Ilaahay idmo. Waan kasoo shaqeeyey, waa soo diyaariyey inta maaragtay dee haddii Ilaahay idmo ay ka soconayaan ama aan maaragtay marxalad kale uga sii gudbayno oon isku caawino hadduu Ilaahay idmo. Inaan maalin walba haddii Ilaahay idmo aan shan qof oo subscribe ah oo min 10 subscribe ah 5 daqiiqana aan u daawanayo ayaan ballan qaaday. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo kuwa ballanta oofiya. Ballantu way culus tahay, wax fudud ma ahano. Maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi waa la isa su-aalaya, waxyaabaha la isa su-aalayo oo la isweydiinayo ayay ka mid tahay maalinta qiyaamaha. Marka Ilaahay kuwa oofiya hanaga dhigo oo siday u qaadeen u oofiya. Marka walaalahay, inta aan ka warqabinna waxaan rajeynayaa inay ka war heli doonaan oo videogaygan uu gaari doono oo ay ka faa'iideysan doonaan. Subscribe-kan iyo daawashadan midna ma aha wax ama la kala bedelanayo ama ii gud aan ku maaragtay aan kuu gudee ama aan isdhaafsano, midna ma ahan. Waxaa weeye oo aniga unbaa jeclaystay oo iga soo goday, maadaama aniga aan shuruudihii buuxiyey, culayska la rafashada shuruudaha culayskeedana aan ogahay iyo dhibka ay leedahay, ayaan waxaan jeclaystay walaalahayga kale inaan intaas garab qabasho uga dhigo oon maalin walba shan qofood in 10 subscribe aan siiyo, maalin walba 50-kaa subscribe aan bixiyo hadduu Ilaahay idmo. Mid walbana aan 5 daqiiqo u daawado, 25 daqiiqay noqonaysaa shantooda. Wax weyn ma ahan, taleefanka adoo juqaynahaya baabad maalin walba hal saac iyo ka badanba meel iska fadhidaa macno la'aan. Marka 25 daqiiqo ood shan qof oo walaalaha ay ku caawisay, waxa weeye waxba iyagana u taraysaa, adna wax kaama dhimayso. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan anigu horta jeclaystay. Shalayto video waxaa jiray aan soo geliyey oo live ahaa, inkastoo uu live-kii maaragtay ma aqaan wax qaldane uu ii hagaagi waayeyba oo xalay xilli dambe ii soo galay. Haddana ciwaankiisu sidaasuu ahaa, telefoonka lambarka oo maaragtay nashaashadu ku qoran yahay oo waan kusoo qoray. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaalihii linkiyadooda iisoo dirsaday oo maaragtay linkiyadooda aan hayo hadda ayaa waxaan sameynaya insha Allah shanta qof oo ugu horeysa baa maanta loo saaraya hadduu Ilaahay idmo. Suurtagal iima ahan oo iima noqonayso in aan halkan intaan laptopka soo dhigo Ama aan taleefon soo dhigo, aan idin daawasiiyo oo 5 daqiiqo qof walba aan ku hayo 10 subscribe inta la saarayo oo maaragtay. Dee waxa weeye xoogaa waxaan ugu sii dheeraanaya videoga. Marka haddii lahaydna markii aan videoga dhameeyo, duubistiisa aan dhameeyo, baan haddii Ilaahay idmo say u kala horeeyaan ugu bilaabaya. Qof walbana markii aan u dhameeyo, insha Allahu tacaala, ayaan waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo oo sameynaya inaan qof walba inaan u saaray anoo ku qancinaya, aan caddayntiisina u diro, inaan daawadayna aan u sheego, aan 5-tii daqiiqo daawashada ahaydna aan siiyey, insha Allah. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inaan laga goosan. YouTube-ku iska dhib badan yahay, saan wada ognahay, oo waxa weeyaan maalin kasta subscribe waa lagaa goosanaya, maalin walba waa la jaranaya. Caawa intaad kaga seextay berri uguma soo toosaysid. Kumana kala xirna in maaragtay aada shuruudii buuxisay in kale, laakiin way kala badan tahay oo markaad hadda shuruudaha soo buuxinayso bay kusii saa'id tahay. Marar waxaan xasuustaa habeenkii intaan kaga seexdo, subaxii markaan soo kaco 50 iyadoo maqan tahay aan soo kici jiray. Ileen ari aad soo xareysatay camal waaye, subaxii waad fiirinaysaa maogta. Marka maalin 20 baa maqnaanaysa. Waxa weye marka iyagana waxaan u rajeynayaa, insha Allah, Ilaahay inuu ayakan aan laga goosan uu u celiyo oo ay u joogsato, insha Allah. Oo ayagana maaragtay uu mid ay ku faa'iidaan oo miro dhala uu u noqdo, anna uu Ilaahay maaragtay igu asturo, insha Allah. Qof walbana markii aan u dhameeyaan u sheegi doonaa. Walaalaha kale ayagana maaragtay sidoo kale, insha Allah, maalinba qolada soo horeysa unbaan hormarin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan ka warqabina waxaan rajeynayaa markuu videogan gaaro inay iyagana ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Dee walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan anagu isgarab qabano, isa saacidno, qof walba uu qofka kale walaalkiisa oo soo garab qabto oo soo istaajiyo. Dee ifkaa wax laysku yaaqaro, wax layskuma tara, intaa unbaan maaragtay isku qaban karnaa. Runtiina mar walba way iscaawiyaan dadka Soomaaliyeed, oo waxa weeye ma ahan dad naxariis daran ama dad aan iscaawin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadkii dad badan oo waxaa jira yacni YouTuber noqday oo shuruudihii YouTube-kin ay iska adkaadeen. Qof walba marka waxay duruuftii ku kaliftay in uu la daalaa dhaco oo dhaqso shuruudihii buuxin waayo oo shuruudihii adkaadeen oo maaragtay uu daah badan ku yimaado, maadaama ay dadkii badan yihiin oo dadka YouTube-ka isticmaalahayo oo hadda Soomaalida badan yacni oo kusoo biirtay YouTube-ka isticmaalkiisa ay badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala ayakana saasaan waxaan ugu rajeynayaa manafacaad mid le inuu u noqdo, mana ka daalayo hadduu Ilaahay idmo in aan maalin walba shanta qof oo walaalahaya aan u saaro, kama daalayo haddii Ilaahay idmo. Adiga ama horay aan kuugu saaro oo horay subscribe aan isugu saarno ama igu cusbow, ma kala lahan. Haddaad horay aan isugu saarnay, waxa weye wax dhiba ma lahan. Kuwii horan kuu saaray kuwa aan ahayn baan kaaga saaraya oo aan hayaa. Marnaba ha isdhihin yacni horay baa ay kuugu saartay oo ma ay hayso kuwo kale. Qof walba oo horay aan maaragtay Gmailadan hayo aan aniga uga siiyey, kuwa cusub baan haddii Ilaahay idmo haddana ka siin doonaa, insha Allah. Marka waan rajeynaya inay dad badanna ka faa'iidi doonaan barnaamijkeenana, mid la mahadiyo uu noqon doono, Ilaahayna maaragtay uu noo hirgeliyo oo meel fiican ku gaarno, wada jir iyo iskaashatana kuwii wax ku qabsada aan noqono, insha Allahu tacaala. Adinkana waan rajeynaya inaad soo dhaweyn doontaan kana faa'iideysan doontaan, insha Allah. Marka warkuyuusan ila tegini, Hadda shantii qof oo maxaa iraahdaayey, marka shanta qof oo maantayta nasiibka u yeelatay in ayaka lagu bilaabo ayaan magacyadooda insha Allah halkan ka aqrinayaa, channelkoodana shaashadda ayaan isna soo saari doonaa insha Allah. Qofka ugu horeeya waxaa weeye Saadiq Baab, Saadiq Baab mise Baaba maqan, Carabi buu channelkaas ku qoran yahay. Wiilii gabar wuxuu yahay ma kala sheegi karo, qoraal buu igula hadlay. Marka adigu anyway, Saadiq Baaba mise Saadiq Baab mid weeye, waa Carabi. Qofka labaad waxaa weeyaan Hay Dhaafin Ku Dhaafi Maaye. Qofka saddexaad waxaa weeyaan Naciima Films. Qofka afraad waxaa weeye Cali Dhaqan. Qofka shanaadna waxaa weeyaan Maama Ugbaad, abayada channelka ay ugu qoran tahay. Shanta qof insha Allah ayaa maanta nasiib u yeelatay inay qaataan 50 subscribe iyo 25 daqiiqo oo daawasho biidnillaahi kariim. Sidaan ballanta u qaaday mid u oofisa Ilaahay ha iga dhigo, ayakana Ilaahay ha u barakeeyo, iguna soo duceeye inuu ana Ilaahay ii fududeeyo, sababtoo ah waa xil iyo mas-uuliyad aan anigu isa saaray. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad qab iyo wadajir. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, iyo inaan iskaashano insha Allah. Wixii macluumaad ama fariimaha shaashadda ayuu lambarku ku qoran yahay ood igala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Wixii fikrad ah, wixii aragtiya, wixii program ah, wixii ziyaada ood noo hayso ama maskaxdaada ka burqanaya, halkaasaad noogu soo gudbin doontaa insha Allahu tacaala. Commentigana waad noogu reebi kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.